Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wasiirka nabadda dowladda federaalka Itoobiya, Muferiat Kamil. Waa gabadh dabcan lagu magacaabo Muferiat Kamil, waana wasiirka nabadda ee dalka Itoobiya oo baarlamaanka dowladda Itoobiya shalay la hadlaysay ayaa hadallo aada cajiib u ah halkaasi ka sheegtay. Hadallada cajiibka ee ay sheegtay waxaa ka mid ahaa arrimo khuseeya xisbiga ama ururka TPLF ee isaga dagaalka muddada bilsha iyo weliba dhowrka beriya lagula jiro waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Sidoo kale waxyaabihii ay Kamil ka hadashay waxaa ka mid ahaa arrimaha ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada ee loo yaqaano Liyuga ayay iyadana wax ka tidhi. Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa, iyo weliba sidoo kale wasiir ka tirsan dowladdii dhexe ee Itoobiya in hadallo noocaasa uu ku dhiirado waxa ay ka dhigan tahay ayaynu iyadana lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad oo isha ku hayay barnaamijkaasi ama hadalladaasi gabadhu ay ka jeedisay baarlamaanka hortiisa. Jaamacow, Muferiat Kamil waa wasiirka nabadda Itoobiya. Dhowaan sii horreysay intaan TPLF la weerarin waxaa soo baxday in ay mar Jarmalka iska dhiibtay, baxsatay, haddana been bay noqotay oo dabcan baraha bulshada la iskula wadaagay, laakiin war jira ma ahayn. Mufriyaad waxaa lagu yaqaanaa inay qof hadalla cadcad tahay inta laga arkay. Waxyaabaha hadda ay ka hadashay ee ugu muhiimsan aan ku horeyno arrinta TPLF iyo waxyaabihii ay ka tidhi. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nuurow, horta markaa la fiiriyo xaaladda Etoobiya, maaragtay jahawareerka siyaasadeed muddada dheer uu kasoo taagnaa, qof walba yacni aragtidiisa qaab buu u cabiraa, iyadoo oo maaragtay inta badan aan la xeerinin hanaanka maaragtay ama systemka dawliga ah iyo maaragtay qaabka wada shaqeyneed ee xukuumadda. Wasiirada nin walba dee wuxuu rabo ku hadlaa. Maalmo dhowto arkaysa la taliyihii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee dhinaca amniga, Giddu Andagaajow, iyo mid kale oo wasiirka dakhliga iyo dee nin walba wuxuu rabo ku hadlahayay oo maxaan ku idhahdaa aragtidiisa qaabka ay maaragtay isaga wax ugu muuqdaan, isagoon xeerinaynin systemka uu ka mid yahay iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay, maaragtay qaabka ay u shaqeynayso ama habdhaqanka shaqo ee ay tahay inay isugu xidhnaadaan oo kale, iyadoo aan la xeerinaynin iyo nin walba aragtidiisa maaragtay ninba ceesaantii ceelkeen caqligiisa unbuu qof waliba hadlayay. Yacni nidaam iyo kala dambeyn iyo hanaan maaragtay xukuumadeed oo madax iyo minjo isku xidhan looma hadlaynin. Gabadhan markaynu fiirino waa qeyb un ka mida dee isgarab yaaca ama maaragtay isgarab orodka xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inta badan ka dhex muuqda. Waxayse gabadhani kaga duwan tahay waa gabadh hadalla cadcad. Wasaarad maaragtay aan jeclahay iyada in loo aasaasay oo lagu bilaabayna.
Waa madax bay ka tahay.
Madax bay ka tahay oo horey aan Etoobiya uga jirin. Waxay qabanaysa oo dhanna uu iskaba yaryahayba oo maaragtay wax sii buuranba uusan hayn. Wasaaradda nabadda la yidhaahdaa. Marka dee wasaaraddii nabaddu waa nabadee mooji cid garanaysa nabaca ay tahay nabadda ay ka shaqeynaysa gabadhu. Ma beelahay heshiisiinaysaa, ma qoomiyadahay heshiisiinaysaa, ma mucaaridka iyo dowladdii nabad dhex dhigaysaa? Yay ka nabadda ay ka shaqeynayso? Kolley de anigu maanan fahmin. Marka gabadhan hadallada noocana ee ay ku hadlayso ma aha hadda kuwa bilowday. Waxaynu ogsoonnahay xilligii ay maxaan ku idhahdaa TPLF doorashada qabatay ee qolyo ka socda dalalka reer Yurub ay imaan jireen waddanka Etoobiya, mas-uuliyiintii la kulmay bay ka mid ahayd. Labada dhinacba marka si siman ayay xilligaana uga hadashay, haddana si siman bay uga hadashay. Xilligaa markii ay la hadashay, yacni dee gaalooyinkii imaaday ee lahaa waxaan ka dhexdhexaadinaynaa labada dhinac, waxay tihi Etoobiya nabad bay u baahan tahay, TPLF waa in wada hadal lala galo oo wax allaale iyo waxa ay tabanayaan miiska dushiisa lagu dhameeyo. Iyadoo oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu taagan yahay wax wada hadala lama gelayno.
Ya.
Iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu taagan yahay wax wada hadala oo aan TPLF la gelayno.
Macnaha Uu leeyahay.
Haa.
Ku adkaysanayo.
Uu ku adkaysanayo. Waa inay soo dhiibaan dembiilayaashii, doorashadana ay joojiyaan. Maxaan ku idhaahdaa to wax kaste oo khalada oo ay samaynayaanna waa inay ka waantoogaan. Isagoo isagu taagan waxaa tiri waxa uu sheegaya ninkaasi waxba kama jiraan.
Markaa dambiilayaasha uu Abi sheegaya kuway ahayd?
Markaa dembiilayaal muuna sheegay, dembiilayaasha uu sheegay waxay kuwa kooban bay ahaayeen.
Oo Getachew Asafa iyo kamid yihiin.
Iyo rag leh, haa, ayay ahaayeen. Waa in lasoo dhiiba ayuu markaa ku adkeysanayay isagu. Kuwana markaa doorashadii bay isu diyaarinayeen oo qiyaastii maalmaha ka harsanaa oo maxaan ku idhahdaa to ololihii doorashada iyo wixii baa lagu jiray oo xiisadu waa kacsanayd.
Markaasi oo gabadhani ay la kulantay wufuuddii ka socday, maxaan ku dhahday, beesha caalamka waxa loogu yeedho, afcad waxay ku tiri warkaa uu sheegayo Abiy Axmed war shaqaynaya ma aha. Labada dhinacba waa inay isxakameeyaan, waa in hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta la joojiyo, waa in dacaayaadka iyo propagandada meesha laga saaro. Dadku waa Etoobiya, dadkuna waa Etoobiyaan. Waa in miiska wadahadalka laysugu yimaado iyadoo la siman yahay oo wixii eeda ah ee la kala tabanayo ee la kala tirsanayo, maxaan ku idhahdaa, meesha laga saaro, nidaamka dawligaana sidaa lagu hirgeliyay. Laakiin in maaragtay qolana tidhaahdo la hadli mahayo, anigu qolada la hadli mahayo, qolo kalena ay dhahdo, maxaan ku idhahdaa, anaguna hawshanadaan wadanaynaa oo ciddaa tixgelin mayno, wax ku hallaaba mooyaane wax ku hagaagi mayaan. Xilligaas yaa marka mowqifkeeda, iyadoo hadallo hore oo kalena ay jiraan oo ay dhowr goor meelooda hore ay ka tidhi, yaa aada warbaahintu u qaadaa dhigtay. Okay, waa tii markan laleeyahay mar way baxsatay iyo maaragtay filiman noocaasa haddana lasoo dhejiyey, maaragtay social mediaha la wareejinayay.
lasoo dhejiyey,
Waxay dooniba ha noqotay, gabadhi waa joogtaa, shaqadeediina way haysataa. Shalay aanu darhad ma aqaan miday ahayda, midkood bay waxay hortagtay baarlamaanka, yaa looga yeedhay. Halkaasaa marka su-aale laga weydiiyey. Dee su-aalihii laga weydiiyeyna mid waliba jawaab maaragtay waafiya Yay ka bixisay, kolley aragtideedana ay raacisay.
yay ka bixisay. Waay, arrinta TPLF marka su-aalihii laga weydiiyey.
Arrinta TPLF ama guud ahaanba xaaladda dalka Etoobiya horta wax laga weydiiyey iyo cidda dembiilayaasha ah ee nabadda Etoobiya lidka ku ah waxa ay tahay ee sanadihii lasoo dhaafay, yacni
Macnaha waxaa la yidhi maadaama tahay wasiirkii Nabadda, dembiilayaashan gobolka ka wada
nabadda. guud ahaanba dalka Etoobiya si gaara yacni looma bartilmaameedsanaynin.
TPLF.
TPLF looma bartilmaameedsanaynin, si guud baa maaragtay nabadda Etoobiya cidda ahaa dadka dembiilayaasha ah ee nabadda lidka ku ah ee xadgudubka sameeyey ee dadkan iyo dalkan dhibaatada ku ah maxay yihiin baa layidhi.
Dambiilayaasha Etoobiya looga
Ka jawaaba, maxaa maaragtay soo bandhig baa layidhi. Dee way soo bandhigtay, idinkeeda ka bilaabanaysaa ba tiri dembiilayaashu.
Idinkee?
Kuwii baa wax su-aasha weydiinaya.
Hey.
Dembi qof gaara.
Xubnihii baarlamaanka.
Baarlamaanka haa. Dembi wadareed baa ka dhacay bay tiri Etoobiya. Dembiga la galayna ma aha mid koox gaara ay gashay bay tiri. Inteenanba EPRDF baan ku nimi, anigu EPRDF baan ahay, idinku EPRDF baa haydeen, Abiy Axmed EPRDF baa ahaa, TPLF EPRDF baa ahayd, dadku wada EPRDF buu ahaa. Tigidhka EPRDF baa dunuubta lagu gelayay, maxaan ku idhahdaa, TPLF oo gooniya dembiga laguma gelaynin. Ha tugtug roonaadaan, laakiin dembi wadareedka Etoobiya ka dhacay waa dembi guud oo ay galeen, maxaan ku idhahdaa, systemka Haa, systemkii iyo nidaamkii soo shaqaynayay yaa lagu galay.
Sidaas hadalka odhanaysa. EPRDF.
Haa, marka yaa kala saaray oo dadkii intuu maxkamad geeyey kala hufay oo kala haadiyey oo guddi xaqiiqa raadina inta u saaray yidhi hebel baa dembiile, hebel baa dembi, wax yacni guud oo la wada arko oo si maaragtay farta dee loogu fiiqayo mas-uuliyiintii, yacni hay-adaha ammaanka iyagu garwadeenka u ahaa, dee taasi waa gaar. Laakiin systemka markii laga hadlayo, systemkani wuxuu ahaa EPRDF buu ahaa. EPRDF na dee waa laga wada tirsanaa.
Iyada xataa markii la magacaabay EPRDF bay.
Haa, dee dalka o dhan ba EPRDF ka talinaysa, soo ma?
Mise inta BB la doortaa?
Ma EPRDF bay ahayd. Waxaba dee BB intii la gaadhayba wax saas un, wax la caydhiyey mooyaane wax qaab loo lasoo magacaabay Ma jiraanba.
maba jiro.
Waa un maaragtay waa la EPRDF t baa waxaa gedisatay BB baa magacii baa la gedistay.
Magacii meesha laga tiro, meesha lagu qoro.
Haa, marka muhiimadda waxay tahay yacni in ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagu dembiilayaasha dad buu u yaqaanaa gaara.
Yuu u yaqaana?
TPLF buu u yaqaanaa. TPLF t marka uu u yaqaanay dembiilayaasha ayaa waxa uu doonayay inay kula tirto, ay dhahdo dembiilayaasha waa kuwaas ah, aan soo qaqabanay, hala soo kaco. Iyadiina waxay tihi innagoo dhan baaba isku wada mid ah, innagii iyagu isku mid, wax farqigaho inoo dhexeeyahay ma jira wey. Maxaa dembiyahoy galeen bay taagantahay iyadu. Waxay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, EPRDF, inaguna EPRDF baan ahayn. Anigu SSNNB wax noocaasaan kusoo galay EPRDF, maxaan ku idhahdaa, kani OPDO buu kusoo galay, kana wuxuu kusoo galay AND Ha, ANDM wax noocaasa, kana TPLF.
TPLF.
Tani walba koox buu ku yimid. Dalladii laysugu imaanayeyna ee wax lagu maaragtay maamulayeyna magaca EPRDF bay ahayd, sidii la doonaba ha loo kala awood roonaade. Marka waa ma jirta bay tiri, yani koox gaara ama cid gaara oo loo faquuqi karo wixii dalka ka dhacay iyada oo aan si rasmiya ama aan si sharci ahaa loo xisaabtamin oo aan guddiyo dabagal iyo baadhis oo xaqiiqa raadina aan la samaynin, hebel baa dembiilayaal.
Isu xisaabin.
De qof hadduu ku noqonayo qof kale afkii dembiile waa sax bay tiri. Idinkaa laydinka rabaa inaad maarata arrintaa meel marisaan oo dhahdaan hebel qof ku dhaho dembiile waa dembiile, aan sharciba loo raacaynin. Yacni wax allaale iyo wixii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu muddada dhan wareejinayey Ee uu maxaan ku meel walba kaga hadlahayay yay tidhi waxba kama jiraanoo isaga iyo aniga iyo idinkan meesha fadhiya iyo kuwaa la eryanayo isku mid baynu nahay bay tidhi.
Isku wada mid baan
Ha, wax farqiga inoo dhexeeya malaha. Marka maalinba qofkii meesha jooga rabitaankiisa haddii lagu shaqaynayo waa aragti.
Waay, halka Halka ii joog marka. Abi Axmed waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Wuxuu yidhi TPLF baa dambiilayaala, dagaal buu ku qaaday, hilfo uu u qaaday, buruhu geliyey, wixii la dili karana waa la dilay, shacab iyo ciidanba. Mufriyaadna waxa ina leedahay TPLF iyo anigoo kursiga nabadda ku fadhiya iyo baarlamaankan hor fadhiya iyo Abi Axmed dhammaanteen dembiga waan u simannahay, dembigii dhacay waan u simannahay. Hadalkaasi iyo fikirka Abi Axmed, gabadhana Abi Axmed bay wasiiradiis ka mid tahay, say isu keenayaan u wada jaanqaadayaan?
Dema waa aragtideeday ka hadlaysaa iyo xaqiiqda meesha taalla.
Haye, laakiin laakiin xaqiiqdaasi Abi tu ka duwan bu ayuu arkaa.
Xaqiiqda meesha taalla waaqica Ma isagu tuu arko waa gooni. Abina waa shaksi oo waa ninka Abiy Axmed.
Laakiin waa ra'iisul wasaare, waa ninka gabadha magacaabay.
Waa runa ukaadi. Iyaduna waa gabadh, waa wasiirkii nabadda. Wasaaraddeeda iyo aragtideeda qaabka ay u maamulayso markii boolisiga guud ee dalka u degan laga yimaado, waxay leedahay iyadu aragti gaar ah oo ay ku maamulayso wasaaraddeeda oo ay golaha wasiirada ay ka ansixinayso.
Dee Ethiopia
Sooma garan? Haddii marka ay ku maamulayso been iyo khayaali oo ay ra-iisul wasaaraha farxad gelinayso oo mar walba ay ra-iisul wasaaraha rabto inay dhiiri geliso oo ay farxad geliso oo wixii ay maaragtay Haa, wax allaal iyo wixii uu qabtaba ay leedahay waa sax, way qaadan kartaa maaragtay aragtida noocaasa, iyadaa iskale visionkaas.
U nacamlayso.
Haddii ay si dhab ah u shaqaynayso oo dowladda Etoobiya u shaqaynaysa, ayna ra-iisul wasaaraha u shaqaynaynin, ee dowladda Itoobiyana si daacad ah ay ugu shaqaynayso.
Waa sax, waa yahay, waan ku fahmay.
Aan dhamaysta horta. Ay ugu shaqaynayso oo intay aragtideeda dejiso dembiyadii dalkan ka dhacay, ile waa wasiirkii nabad. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd malaayiin dadaha barakacay, malaayiin dadaha meelay ku sugan yihiin aan la aqoonin, hantidoodii burburtay, dhibaatada dalkan ka dhacday yaa mas-uul ka ahaa la yidhi. Moogtahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhibaatada ugu badan markay dhacaysay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiyuu ahaa. Dhibaatada ugu badan markay dalka Etoobiya ka dhacaysay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiyuu ahaa. Soo maan garan? Tiim Lama, tiimkii la dhahayey ee Soomaalida badan soo barakiciyey buu qayb ka ahaa. Soo maan garan? Dad way u xidhxidhan yihiin oo Cabdi Iley waa xidhan yahay. Ma jiro wax farqiya oo u dhexeeya Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo Abiy Axmed Cali iyo ninka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa to Lama Magarsa. Isku tiim bay ahaayeen, laakiin laba tiim oo iska soo horjeeday ahaayeen. Labadii tiim ee iska soo horjeeday mid waliba danihiisa gaarka uu difaacanayay, waana la islaynayay, waana la wada shaqaynayay, waana la kala shaqaysanayay. Gabadhan marka aragtidii noocaas ahayd yay soo bandhigtay oo meeshan in kooxa isku duulaya TPLF baa laga wada amar qaadanaya. Haddii si kale loo dhigo oo dhinaca TPLF la raadiyo oo maarata la yidhahdo dembiga ha lagu tiro, kii marka wax amrayay iyo kii la amrayay dembigaas ay u kala yeelanayaan wey. Marka TPLF ilaa iyadu intay maaragtay qoolka qaadatay dadka mayna laynin, mana aysan barakicinin oo guryaha kamayna dareerinina, dad bay u dirtay iyo ciidan. Ciidanka ay dirtay iyo dadka ay dirtay waxay ahaayeen dadkan hadda jooga talada haya yay ahaayeen. Marka gabadhu meeshaasay ka duulaysaa, waxay leedahay.
Waan ku fahmay, si fiican baan kugu fahmay. Arrintan ka hadlaya waxaa weeye Ethiopia aad baad u taqaanaa, Jaamacu, Afrikaanka o dhanna aad baad u taqaanaa.
Ma aqaana Ethiopia.
Ii kaadi, Ethiopia iyo Afrikaanka shuqulkooda iyo qaabka dowladahooda ku shaqeeyaan waa taqaanaa. Magaca dimuqraadi waa la iska wataa, laakiin dimuqraadiyaddu inay ku yar tahay baynu ognahay. Ethiopia oo aan ognahay dimuqraadiyaduba inay ku yar tahay, xukuumadda Abi Axmed in isaga oo ra-iisul wasaariha iyo wasiiradiisu ay laba qowl ku kala hadlaan oo weliba aad u kala fogiyada, wadankii dagaal ka dhacayo oo dhiig iyo xinjiri daadanayso, miyaan la odhan karin Abi gabadhiina ay weli xilkiisii hayso? Miyaan la odhan karin dimuqraadiyaddii la sheegaya hadda ka hargashay?
Maya, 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 isaguna khayaali buu ku hadlayaa, iyaduna xaqiiq bay ku hadlaysaa. Muhiimad waa intaasa, xaqiiqda meesha
Laakiin walaal, khiyaaliga uu ku hadlayo awooddii isagaa haysta ninkan.
Ma wuu ka qaadi karaa xilka, wax dhiba ma laha. Gabadhu waxan waxbaba ma aragtaba. Horta gabadhu waa gabadh muslima weeyaan, gabadh muslima weeyaan. 120 milyan baa nabadooda iyo mas-uuliyadda amnigooda uu xil ka saaran yahay, isagaana u diray. Been iisoo sheeg hadduu ku yidhi oo iyadoo ay diiday inay been u sheegto, dee way ku mahadsan tahay.
Waan ku fahmay, waay, aad baad mahadsantahay, waan ka gudbaynaa.
Ha, marka gabadhu gabadh muslina weeye oo ilaashanaysa maaragtay akhlaaqdeeda iyo waxeeda.
Waan ka gudbaynaa, maasha Allah. Maasha Allah,
Marka iyadoo xaqiiqdii wixii jira waxay tidhi cid gaaru dembi ma geline, innaga dhan baa dembiilayaalahe, innaga aan isla xisaabtanno. Marka muhiimaduna waa intaas, iyadu wax buuran mayna sii dhihin. Waxay tihi meesha dembiga ka dhacay Dembi wadareed buu ahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Innagaa marka sii balballaadhinayno oo lugo iyo maaragtay gacmo iyo wax u sii kala bixinayne, waxay tidhi dembi wadareed intiina meesha fadhida iyo inta kale ee systemka maaragtay dowladda ku jirta dhammaanteed ay qayb ku yeelanayaan oo qof aan qayb ku yeelan usan jirin yaa dalka ka dhacay bay tiri. Dadkii la qaxiyey, kuwii la dilay, kuwii la boobay, kuwii maxaan ku dhaha la dhacay, kuwii la xidhay, haa, dembi wadareed weeyaan bay tiri.
TPLF keli kuma
Dembi guud baa Etoobiya ka dhacay ee dembi koox gaara ay si gaara u geysatay ma jira, laakiin kooxdan hadda fursad baa loo haystaa, wax allaale iyo wixii dhacay iyagaa lagu tirayaa.
Marka iyo waxayna ku doodaysaa Marka waxay ku doodaysaa inagoo aan qiranaga dembigeeni.
Ha,
Marka TPLF aan dembigeeda sheegno.
Ha, innaga hadda EPRDF baan hayso maaha dalka TPLF ma xukumin, EPRDF baa xukuntay.
Aad baad umahadsan tahay. Aan ka nimaadno.
TPLF na qayb waxay ahayd ka mida daladaas EPRDF, qayb ka mida bay ahayd.
Waaya, wasiir Mufriyaad waxaa kaloo la weydiiyey arrimo ku saabsan ciidamada gaarka loo yaqaano ama liyu booliska iyo liyu haylka iyo loo yaqaano. Maxay ka tidhi arrimahaas?
Waa sax, horta waa su-aal dad badan maaragtay aad loo hadal hayo weeyaan. Gabadhan horta waa gabadh sideedaba waaqaca ku shaqeynaysa iyo xaqiiqda ee aan maaragtay to la jaan qaadaynin maaragtay dabaylaha xagaaga ee hadba dhinac u socda maaragtay lama jaan qaadayso. Waxaad moodaa inay iyadu maaragtay waxay aaminsan tahay iyo aragti u muuqata inay ku socoto. Waxay tiri ciidankani sharci ma ahay, tiri nidaam sharcigana kuma aasaasna, dastuurka Itoobiyana meel kama soo galaan, bayaan bay ku aasaasan yihiin. Bayaanka ay marka ku aasaasan yihiin dee bayaan xukuumaddii waa janjawiid weeyaan ciidanku. Horta waa runteeda, janjawiid waa taqaanaa sooma? Nimankii dadka layn jiray farda miyay saaraan jireen joogay Suudaan?
Kuwii Koonfur Suudaan.
Cumar Xasan Albashiir. Waa qoladii oo kale. Horta nidaamka ay janjawiid ku aasaasan tahay ee uu ku aasaasay maxaan ku dhahay Xasan Albashiir yaa kuwana lagu aasaasay oo Meles Zenawi iyo nimankii la dhihi jiray Ingiriiska yaa sameeyey. Qorshaha loo sameeyeyna wuxuu ahaa deegaanka Soomaalida in lagula dagaalamo ururadii mucaaradka ahaa ee xilligaa ka dagaalami jiray. Marka iyada oo ururadaas Haa, iyadoo oo ururadaas marka qaabka ugu habboon ee loola dagaalami karo loo hindisay yaa markii dambe waxay noqdeen in maaragtay maamul walba uu samaysto ciidamo isaga u gaara.
ONLF iyo itixaadkii.
Ciidankan marka waxaa weeye wax lagu sheegay bayaan yay ku aasaasan yihiin. Ma aha yani sharci ma aha, waa bayaan baarlamaanka Etoobiya uu soo saaray oo xukuumadda ay u gudbisay oo la yidhi haye ha lagu aasaaso ciidanka. Marka ciidanku ciidan sharciga ma aha, darajadoodu sharci ma aha, mushaarkoodu sharci ma aha, maxaan ku idhaahdaa to dhismahooda iyo jiritaankoodu sharci ma aha. Waa ciidan maxaan ku idhahdaa to xaafadaa uun ilaa markii dambe ay ka awood bateen ciidankii dowladda federaalka ee dalka Etoobiya la gaadhsiiyey oo maxaan ku idhahdaa qoomiyad walba hadda Oromadu saddex goorna iyadaa ka xoog badan ciidanka dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Ciidanka liyu xaylka Oromada yaa ka xoog badan, ka tira badan. Anu kulley dee ma aqaano tayadooda heerkay gaadhsiisan tahay, laakiin tira ahaan markii la yidhaahdo nus milyuun, rubac milyuun way ka badan yihiin. Marka ciidankaas waxa uu noqday halista koowaad ee jiritaanka dowladnimada Etoobiya sida gabadhu ay ku doodaysa. Sidaa daraaddeed mayna dhihin ha la baabi'iyo si rasmiya, laakiin waxay ku dhoweysay in la yidhaahdo ha la baabi'iyo. Waxay tidhi kow, ciidankan isagaa nabadda lidi ku aya xasiloonida. Sidaa daraaddeed ciidankan nooca ay noqonayaan, qaabka ay u shaqaynayaan, awoodahoodu heerka ay gaadhsiisan yihiin, qaabka ay u howlgelayaan, sida cidda howlgelinaysa, heerka yacni maaragtay ciidankan hubka ay qaadanayaan nooca uu yahay, waxyaalahaasoo dhan bay ka hadashay. Ciidan technica wata oo maxaan ku dhahay dhashiikayaal ay u saaran yihiin, markii laga yimaado dee kuwa Soomaalida qaarkood waxay wataan bahaladii bay wataan.
Zoo.
Zoo iyo waxay wataan balaayay wataan, haa. Kuwa Soomaalidana waxaa ugu weyn scaffolditri miya wax la noocaas qorigan la dhahayo yaa ugu badan baan u malay. Marka yacni ciidankii dowladda kaba xoog badan oo cidduu dila aan maxaan ku idhahda loo raacanaynin oo dhibkuu geysta aanay jirin cid loo maxkamadaynayo kii geystay mooyaane. Yacni sharci ma aha oo ciidankan hadduu dhibkaa geysto dastuurka yacni xeerka ciqaabta Etoobiya ciidamada gaarka ah ee deegaanada xeer yacni maaragtay caddaynaya ciqaabaadkooda haddii ay dunuub galaan, xeer gaar ahoo ciqaabtooda caddaynaya ma jiro. Shuruucdana markii la dejinayo waxaa weeyaan meel bannaan baa laga dejiyaa. Banaanka markii laga dejiyo waxaa la rabaa in la sameeyo kolba wixii soo kordhana iyadoo oo aan maaragtay dhib markaasi uu taagan uusan jirin ayaa guddiyada maaragtay u xil saaran ee wasaaradda dastuurku ay kolba maxaan ku idhahdaa hindisaha samaysaa, xukuumadda loo geeyaa, xukuumaddu ay maxaan ku idhahdaa markaa ansixisaa, baarlamaanka loo diraa. Yacni qaab noocaasuu ku socdaa geedi socodka sharciyeed ee dal uu leeyahay.
Kuwani wax sharciyaba haba yaraatay ee dalka Etoobiya meel kama soo galaan, dastuurkooda iyo sharcigooda meel kagama qora. Xeer gaaru ma xeerinayo, waa bayaan waxay ku asaasan yihiin. Bayaankii xeer ciqaaboodkooda laguma sheegin. Waxaa markaa laga dhuumanayay oo laga cararayay markii la sameynayay waxan ciidanka Etoobiya dunuub fara badan oo bini aadamnimada ka dhana oo xasuuqa oo arxan darro ah yay deegaanka Soomaalida ka geysteen. Dad nool nool oo qaylinaya oo tobanaan ah oo dhawaaqaya yay maxaan ku yaa god lagu ridi jiray, markaasaa la xabaalayay iyagoo carruurtoodii wata, qaar iyagoo teleefono wata iyo 7 beri teleefonkoodii uu meesha ka dhacayay, saacadahoodii ay dhiiqdhiiq lahaayeen iyagoo nool baa meesha lagu riday. Iyagii markay dhinteen malaha saacadihii baa ka dambeeyey. Okay, dunuubta noocaasa marka cid loo raacanayo ma jirto ee ay Liyu Boolisku galeen. Sharciyan nidaam dawliya oo maxaan ku yidhahdaa to dabagelaya dadkaas oo lagula xisaabtamaya ama xeer caalamiya oo qabanaya, sababtoo ah waxaan waa maleeshiyaad weeyaan. Maleeshiyana dee waxay geysatay waa dadkaa un dagaalamahaya jaantaar rogan daawe.
Marka maxay leedahay iyada mufree marka?
Marka ciidankan sideedaba maadaama aysan ciidan sharci ku aasaasan aysan ahayn, maadaama ay yihiin ciidan maxaan ku idhahdaa awoodo xaddhaafa isticmaalaya, xasuuqa iyo gaboodfallada iyo dhibaatooyinka dadka rayidka ana loo adeegsado ay yihiin, ciidankan waa in la xakameeyo waxa ay qaban karaan. Waxay ku dhawaatay in la yidhahdo waa in la kala diro sideedaba, soo garan. Marka tanna waxaad moodaa inay baaq signal inay sii bixinayso oo yacni maaragtay horey baan barnaamijyadeena uga hadalay maalmihii dagaalkana uu socday, iyada oo maaragtay lagu wax qaadanayo waxa ka socda deegaanka Tigree, waxa ka socda Haa, waxa ka socda deegaanka Tigreega ayaa wax walba waxa uu muujinayaa sida ay noqon doonaan dowlad deegaaneedyada kale, sababtoo ah dowlad deegaaneed kasta way isdifaaci, ciidan iyada u gaarahay leedahay.
Inaan awood dambe oo ciidan gaara loo baahnayn.
Tii Ilaahay dee maaragtay kasheeda uu ka baxa mooyaane oo in maxaan ku dhahay iyadu un u aragta in maaragtay laga adag yahay mar walba u aragta waa gooni, laakiin tii ku tala gasha intay isdifaacdaan madaxa la gelin karin. Hadda Oromada oo kale, Etoobiya oo dhan hadday isugu tagto, Etoobiya oo dhan hadday isugu tagto, waxba kama qaadi karaan cududda ciidan ee ay haystaan nooc walba ah. Yacni 6dii biloodba waxaa laga yaabaa 100,000 ama 50,000 oo askari oo ugu yaraan inay kasoo baxdo Ha, ay dhibowga kasoo baxdo ciidanka Oromada, commandos ah, weliba special bara commando ah oo aan caadi ahayn, oo sida loo tababaray iyo maxaan ku dhahay qalabka ay isticmaalayaan iyo gaadiidka hadda maalin loo keenay loo qeybiyey, haddaa aragta aad adiga naftirkaaga aad tacajabayso.
Tababar.
Ugu yaraan 600 oo baabuur, oo baabuurtan maxaan ku dhahay qabaalada ah, 600 oo baabuur.
Aad baa umahadsantahay waay. BLka bahalkan la yidhahdo waxaa la yidhahdaa coyalka.
Bicab miya lahaa? Soomaalida Cabdibile u taqaana, anugu Cabdibile aan u aqaanaa.
Coyal baa looga yaqaana Soomaaliya.
Ha, hadda makoyl baa loo bixiyey.
Kana shiikaa la coyal ba bixiyaan.
Ha,
Waay, aad baa umahadsantahay Jaamacow. Markaan u nimaadno
anugu dadkii hore aan ahay mogta, waagii hore Cabdi Bilaa la dhihi jiray, kaasaan kasi ha.
Cabdi Bila Cabdi u taqaana. Coyal baa hadda la yidhahda. Waay, aad baa umahadsan tahay Jaamac. Ugu dambeyn, dan ma ugu jirtaa deegaanada kale iga dhaaf, Soomaali baan nahay, deegaanka Soomaalida dan ma ugu jirtaa maanta oo la joogo ciidamadaas Liyu Booliska ay haystaan, dhib kastaba ha soo geystaan, wixii hore oo dhan ka imo, maanta marka la yidhaahdo dan ma ugu jirtaa ciidamada in laga tirtiro?
No, aniga kolley nin aniga yidhi dad iska reeb baa la yidhi moogtahay. Anigu kolley maaragta deegaanka Soomaalida ciidankaasi in maaragtay meesha ay ka baxaan waa halis weyn wey. Inkastoo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu horey u sheegay inaan loo baahnayn yacni ciidanka oo dalku uu ciidan qaran leeyahay, oo aragtidaasina ay kolley dee mid iska suuragala ay tahay, haddana anoon fiirinaynin dhibaatadii ay geysteen iyo dunuubtii ay galeen, sababta wixii ay geysteen horey way u geysteen.
Waxaasi waa tegey, lama soo celinayo.
Ha, anoo in moogtahay waxaan la daba socdo. Maya, dad baa weli caloosha xanuunaysaa oo markii ku dhihi maxaan ku dhahaa ciidanku waa sidan iyo waa dembiilayaal, waa run dembiile waa, laakiin wixii dhacay alladii faata faata wey, wixii tegey waa tageen wey.
Lama soo celinayo.
Wax hadda qof hadda walaalkii usoo noolaanayo ama aabihii usoo noolaanayo ma jiro.
Ma jiro.
Wixii dhacayna way dhaceen, qof walbana qofkii dilay dee aakharo uga horeeyaa oo kolley dee iilkaa laysu wada fadhiyaa, Haa, marka taa markii laga yimaado, aragtida anigu aan qabaa waxay tahay ciidankan inay tahay waajib in maaragtay lagu dagaalamo, la ilaaliyo jiritaankooda, weliba la xoojiyo inta Oromada iyo Axmaaradu ay gaadhsiiyeen in la egna la gaadhsiiyo, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay xoog iyo xoolaba ku bixiso, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka, culimaadudiinka, ganacsatada deegaanku inay istaagaan iyadoo aan meel loo fiirin.
Qof walba waa dhimanaya.
Haddii maaragtay dad gaari ay qabaan ciidanku inuu ciidan beeleed yahayna, dee iyaga naftirkooda intay soo aruuriyaan ciidan ha ku darsadaan. Dad baa aaminsan ciidanku inuu yahay ciidan ama maaragtay dad xaafad gaar ahaa ama u badan yahay.
Reer leh.
Haddiiba ay jirto oo ay sax tahay, annagu beenin mayne, waa in laakiin beelaha kalena ay inta soo qortaan kuwoodii. Waa loo baahan yahay mar walba, baahida ciidanku way taagan tahay. Maalin maanta Etoobiya ay uga baahi badan tahay ciidan qoladii ka baxaysa iyo qoladii ku jiraysaba ay lafaheeda ku difaacato, yacni ma jirto. Sidaa daraaddeed
Marka waxaad leedahay ciidanka jiritaankiisa waa in la ilaaliyo oo la kordhiyo.
waa in la ilaaliyo, waa in la xoojiyo weliba. Ilaalin ma aha, waa in la xoojiyo. Oo haddii xitaa dowladda deegaanka Soomaalidu ay u gedi weyda gaadiid iyo kaba ay u gedi weyda, inay aradan yihiin baan hadda anigu ka warqabaa ciidanka oo maxaan ku idhahdaa.
Waa dhawe daris baa laga bedeli lahaa.
Ya, waxba lagama bedelin. Dareeska dhowrka inoo muuqday Unbaa la siiyey mooyaane, kuwii kale waxay wataan wixii ay wataan.
Unbaa la siiyey.
Xagga gaadiidkana dee way ka aradan yihiinba. Dee ciidan ku dhowaad yacni Ilaahay xaddigiisa og yahay oo aan bilaa gaadiid ah oo waa bahalo waaraad ah oo aan 40 askari qaadaynin, yacni la ordahayo haa, oo aan luga lahayn, oo maxaan ku idhahdaa, yacni ciidanka in la arad bixiyo, gaadiid loo gado, la hubeeyo, la qalabeeyo, la kontaroolo akhlaaqdooda, kii akhlaaq xunna laga bixiyo.
Jaacjaaca.
Ciidan maaragtay yacni
Waa ku akhlaaqda lagu bedelo.
Dee haa, yacni ciidanka hadda hoggaan wanaagsan bay ciidanku leeyihiin. Xaqiiqda markii laga hadlo, ciidanka Liyu Boolisku hoggaan wanaagsan oo sharci aqoona oo nidaamka dawliga iyo ciidannimadana aad u yaqaana.
Maxamed Xaaji Tuur.
Maxamed Xaaji Tuur ayaa hadda garwadeen u ah. Way soo dhismayaan. Marka in marka hoggaankoodii aan niyadda laga dilin, saraakiishii sare ee ciidanka oo uu hoggaanku baanduulku uu ugu sarreeyo, haddii maaragtay waa la baabi'inayaa iyo waa kan iyo dee ma dhisayaan moogta. In marka aan laga maaragtay niyadda laga dilin, barnaamijyo gaara ay telefishinka ku yeeshaan oo wacyigelinta iyo maaragtay iyaga dhisida niyadooda iyo tababarkooda iyo maaragtay wacyigelintooda, in barnaamijyo gaara telefishinka loogu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, barkulanno iyaga iyo bulshada isdhexgal loo sameeyo, su'aalo la isweydiiyo, aqoon maaragtay aqoon kororsi loo sameeyo. Yacni ciidanka in la dhiso, la habeeyo, loo sheego dalkuna inuu dalkoodii yahay, dadkuna inuu dadkoodii yahay, difaaca dalka iyo dadkana iyaga inuu waajib ka saaran yahay, dareeska ay u qaateen la abaal mariyo koodii wanaag sameeya, ciidamo badan maaragtay la abaal mariyo, bulshadu maxaan ku idhahdaa ay dareento Haa, ciidankanu inuu ciidankoodii, laakiin noocii un yar maaragtay ku istaag iyo maxaan ku idhahdaa ku tume iyo waryaa shabaax iyo wixii oo dhan in maaragtay laga gudbo, oo ciidankan ciidan deegaan, ciidan dadkii lahaa iyo dadkii ay ka soo baxeen u jooga inay maaragtay Noocaas laga shaqeeyo oo maaragtay isdhexgalka bulshada iyo ciidanka iyo is-aaminaadooda Haa, ya in kor loo qaado.
Qaar badanna la dalacsiiyo. Laga dhigo. Yaa Soomaalida waajib ku ah.
Laakiin haddii la dhaho dee xuquuq xaqa aan ku leenahay dadkeen naga dilan baan u qabsanayna, wallahi haddii la kala caydiyo.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Jaamaca, waayahay. Daawadayaal.
Nin walba Reer buu noqon meesha kumitida iyaga naftirkooda.
Iyaga garanaya.
Haa, ha kala teginaan dheer haddii laydin dabca in laydin kala diro.
Wada jooga.
De haa, xagee haddii jin baa faraqsanaya.
Aad baad mahadsantahay Jaamac, waayahay. Daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeennan Dhabka Hadal ee aan kaga hadlaynay hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka nabadda ee dowladda Ethiopia, Mufriyaat Kamil, oo dabcan iyadu baarlamaanka hortiisa hadalla ka sheegtay. Intaan mar kale kulmi doono, waa Jaamac iyo Nuur iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idinla nabadgeliyo.